Ninka keliya taariikhda baayey yaa Daaroodaay yaa Hartiyaay ha laga kaco een kaga keeno waa adiga. Ee wax kale iska daayo, xitaa aniga Irir Samaalihii ila dhashay ay u soo gurmadeen.
War guys, dhanka kale haddii aan u gudubno, saaxale video usoo geliyeybo ninkii Daahir Cali soo waxaa isku diray nin la dhahayo Amiir oo Isaaq ah iyo nin kale ee Dhulbaahanta. Fadlan muuqaalkaasna aan isla daawano idinkoo mahadsan. Fadlan haddii aa weli like saarin ama subscribe, haddaba saar. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan nala dhamaysta muuqaalkan.
Oo ay garab istaageen oo anigana lai taag waay. Waa midda saddexaade, lama hayo ummad dhan oo inta dhulkoodii la qabsaday tamar u waayey oo qabsan kari waayey oo ku dagaalami kari waayey. Adaa lagaa hayaayo. Buuhoodlaad maanta ka sheekaynayso, Gooblo Magan waa kaa haysta oo Shangad waa kaa haysta oo waxa weeye in allaaliya inta ku xeeran maanta anaa gacanta ku haya. Waa ta saddexaadee, magaalo dhan oo gobolka Sanaag la yidhaahdo ayaan intaan kaa dareeriyey ayaan dagaalkii kaadi weyne kaaga keenay. Waxaad tiri rag baan kaa hayaa, adiga xildhibaankaagi baan hayaa oo jananadaadii baan hayaa oo kuwii kuu soo gurmaday baan hayaa ee ilmaadeerada ahaa. Gamaadiid maxaad ku diiday? Oo kii maanta u dambeeyey maxaad ku diiday? Oo wax allaaliya waxaan jeelasha ka buuxa miyaan raggaaga adiga ahayn? Horta ereyga waxbaan qabtay iyo waxbaan dilay aduu doqonnimo kuu yahay. Rag waa isdilayaa. Waxa weeye maanta inama yaryar oo Habar Jeclo 2800 oo jeer ka degay, oo Maxamed Abakar ka degay, Cabdilla Cabdalle ka degay, Cabdalle Nuux ka degay, Nuux Maxamed ka degay, Maxamed Abakar ka degay, oo Faarax Cabdille ka degay, oo waxa weeye Solomadow ka degay, oo Nabad ka degay, oo Barre ka degay, oo Axmed ka degay ayaa maanta sidaa kuu gelaya. Halkanna inan yar oo Siciid Ismaaciil ka degay, oo Siciid ka tegey, oo Yonis ka tegey, oo Ismaaciil ka tegey, warye, oo Muuse ka tegey, oo Xaamud ka tegey, oo Tuurwaa ka tegey, oo 280,000 oo jeer Habar Yoonis ka degay, iska daa Garxajiso, ayaa maanta Ceerigaabo dhigad kaaga dariiriyey. Marka horta adigu halkaasaad duni ka taagan tahay. Aniga waxaad ila murmi kartaa oo aad i odhan kartaa waan kaa adkaaday hal baloodh aan leeyahay maalintaad guri ka taagato. Waa midda labaade, markaad aad maanta aad xiniyo Shangeed ku timaaddo, aad Goblo Magan ku timaaddo, ee aad ku timaaddo magaalada kale ee aan maanta kaa haysto, ee aad Ceerigaabo ku timaaddo, maalintaasaa nin ragga ku aqaanaanu. Laakiin inta ka horraysa nin faanaya oo raganimo waayey oo xiniyo waayey oo kudhac waayey oo geesinimo waayey oo raganimo waayey ayaan anigu ku arka. Hub baan kaa qabsaday baa tidhi. War ciidanka anigu waa la soo baxa, guuto guuraysa ayaad halkaa dhexda u gashay, magaaladaadiina way ahayd, nin magaaladiisa ku dagaalamayana waad ahayd, waana lagu turayey. Soomaali Maxamedna way ogey. Maantana annagaa kaa waali badan. Ka gelin horena koriyada waa annaga, ka gelin dambena koriyada waa annaga. Cabdimadoobe rag kuugu weynaayo in adeerka ahaa.
Amiir, 2 minutes Kusoo gabagabay, brother.
Waaye Cabdimadoobe, orod. Anigu after iyo before baan kugu qoraa, laakiin aniga iguma qorna after iyo before. Raggaaga keensaniyo xiniyana halkaa ku kaalay haddaad raganimo leedahay, waana ka baxa.
Weeye Soomaali Maxamed, maanta waa idin soo booqday, booqashaan idinkugu yimi. Waana gudoofaaradaydii iyo meelihii maxaabiista iyo doorka. Dee kolley aniga hadda sandalad baa lay magacaabay oo garaadka guud ee maxaabiista reer Somaliland baa laygu caana shubay 27-ka bisha saddexaad, insha Allah. Bal inankan yar baanu hadalkiisii dul istaagaynaa. Horta Amiirow, adoo biirta TikToka ku dhex cabbaan kaa tegay before 2 years ago, weli madaasadihiibaad dhinaca haysataa mise miyirkaagii iyo caafimaadkaagiibaad qabtaa? Taataasaan leeyahay. Niyow dhegayso, annagu Dhulbahantaana la yidhaahdaa. Wixii ficila iyo gacanka hadala iyo reality-a waxa weeye annagaa naloo daayay. Nimankan wagaashe iidoorna afka inay ka hadlaan oo meelaysan joogin ay yidhaahdaan waanu haysanaa ama ay caytamaan baa loo daayay. Haddaba hadalkaagii baan qodob qodob ugu dul istaagayaa. War 7 sanaad meesha joogtaa, welina sida loo hadla maadan baran. Bal hadda dhegaysa. Haddaba waxaa tidhi dhulkaagii baan ku dagaalama. Su-aalaan ku weydiiye, Gibilayaad kula dagaalamaysa? Sow Jenaraal Tuka maahayn ninka aad iska xoreynaysa ee aad lahayd? Waxa weeye intuu isku kaayo xidhxidhay buu na gubay ee.
Aad lafaha daba wada waayo baastar iyo baastar ku dhala. Murqaanka kama xishootaan, khamriga kama xishootaan. Haddee waynu kula dagaalnayo 8 bilood iska daaya, more than 15 years baad Gibile iyo waxa weeye igula dagaalamaysa Hargeysa, baastar iyo baastar ku dhala. Waxaa tiri dhulkaagii baan ku dagaalamay, waa nin Dhulbahantaa baana. Xaggee anigu ka imi horta? Xaggeese ku dhashay? Xaggeese ka soo ruqaansaday? Xaggeese ka soo duulay? Dhulkanaan hadda deganahay ma deganaan jiray? Waa may, bari guntiisaan ku dhashay. Maantana Ceergaabo, Buuhoodle, Sool, intaasoo dhan aan ku fadhiyana adiga iyo Giirgiir baan kaa qaada. Soo daawo buugga Ismaaciil Cigaal Bulaale, waa nin Habar Yoonisoo Xirsi Cismaana. Dalka yaga markaa timi haddii laydin darajeeyo adduunya waa fududahay. War dalka aanu nimi waa kee? Ilaa nimankiisa halkana meesha la fadhiyaan. Dalka yaga markaa timi haddii laydin darajeeyo adduunya waa fududahay. Dalaba laguu xelay oo gabadh daruur weeg aroos kugu dalaqsiiyo oo dalabka maadhinyaruhu kugu dinaayay meeshaan abaal doora oo dabacsan eegaya. Haddaad guuto noo soo danto daabacadda u dhibta nafsi daale baa kula sugay duuga balandhowr. Maxaad nagala hadlaysaa annaga marka? Kanaanu degannahay maanta haddaanu adiga kaa qaadnay oo weli adiga aad maxaabiis ku sii tahay, maxaad nagala hadli kartaa? Waxba nagalama hadli kartid. Taasina waa taa. Waxaa tidhi Shangeed iyo Goblo Magan iyo haddii Eebbahay idamkeeda leeyahay baan kaa qaada. Waraadhe, Sawdigii keeshariga ku dagaalamayey idoor labada murqaan kala daaya bilaa caley. Meeshan Goblo Magan la yidhaahdo iyo Shangeed iyo waxaanaad ka sheekaynaysaan intaad iska ilowdaan, anaa meesha hadda jooganiyo keeshariga xataa kaagama tegin, okiyaalihii xabadka xataa kaagama tegina, waa kaa bixiyey. Waa waadax wey, waa makshuuf. Caalamka oo dhan baa idin daawanahayay. Hadhaq habadha handhabudha ballaq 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 ballaq. War maxaa jira? War ma adigoo keeshaligaagii aanu bannaanka keennay baad naleedahay waxa weeye Goblo Magan baan joogaa? War ma adigoo maanta kuwaagi profilekayga hala booqdaniyo carruurta yaryareeda kuu dagaalamaysay, soo kuwan halkan la fadhiya maaha? Nin Dhulbaanto ay guursadaa baan rabaa. Sow kuwan ooyaya, sow kuwan leh war annagu waanu gumownay Dhulbahantow naqaqabta oo ama na xidhxidha ama na wasa ama na guursada? Ma wada hadli karna walaale. Taa taasaan leeyahay. Niow markay dhegayso irirkan iyo waxaanaad ka sheekaysay yari irir hadduu wax kuu tarayo 6 bilood gudaheedaan lix aabba kugu sameeyey wax kuu arxama maaragtay. No, they know me, they fucking know me, everybody. Marka ay magacayga maqlaan, nobody coming forward.
Hal daqiiqa ku soo gabagabee.
Cid imaan karta ma jirto. Firi, 6 months baad lix aabba kugu samayna walaal. Aabba abagadhaa, aabba lafti nagaa, aabba Irir Samaale, aabba waxa weeye bahalkii. Ilaa maantana waxaana daba wadaa walaalaha iyaga Irir Samaale. Cid kuu gurmatay ma haysa? No, wiilasha aad hor fadhiday garanayaan walaalle. Taa taasaan leeyahay. Haddaba isku soo wada duub marka. Niyow Ceergaabo maanta waa aniga ku dul taagan oo ku dul yuxoobaa, ismana dhaqaajin kartid. Ninkule waxbaan kaa qabsadoo nabad kaa baryay caalamka lama sheegin. Sidee haddaad aniga qabsatay oo aad iga awood badatay, see nabad iiga baryi kartaa? See beesha caalamka baaq ugu dirsan kartaa ood odhan kartaa waxa weeye Dhulbahanta waa naga waana dulminayaa, hanalaga qabto? Niyow marka taa taasaan leeyahay. Isku soo wada duub marka. Anigu oraah yar oo murtiyeysan baan idinkaga tegahaya haddii Eebbahay idinkeedu leeyahay. Waryaa, horaan waxaanu u nidhi irirkaad dhowaan sheegateen kuwa arxami waa waraabii raacdaya iyo badda iibisa.
Qaboojiyo sida. Sida qaboojiyo.
Qabooji sida.
Waryow, anigu waa baxi rabe, shaqaaban geli rabe horta. Waaye niyow Isaaqow, dhegaysta. Isaaqow, dhagaha fura. Horta waa nasiib darro, nasiib darro ka xun haba yaraatee ma jirto. 34 sano ba waxaad nagala dhammaan weydeen. Qaran baanu nahay, halkanaanu duulnaa, waanu baddaanu galnaa, waanu tukannaa, qaran baanu nahay. War qarankiinii meeye? Maxaaladaha jeexjeexay? Warda ciidankiinii mee? War wixii aad maantoo dhan ama aad 34-ka sano aad naga gelayseen meel ma ku sheegtaan? No, annaga haddaba meel idinkugu sheegayna. Xabsiga Laascaanood bay ayagoo tarab taraba dhex fadhiyaan, cid ka soo dayn kartana ma jirto. Irir baana ka soo dayn karin, lafti nagaa baana ka soo dayn karin, abagadhaa baana ka soo dayn karin. Waraa hadday nagu kacdo waadna garan kartaa, waa any time baanu waalan karnaa. Dhulbahantaana la yidhahdaa niyo Wayse nooma dhowrna. Hindiyaanu ka iibinayna oo wallaahi keli keli iyo rubac rubac iyo gacan. Hadday Hindidu naga soo dalbato, ay tidhaahdo Mary tumse gacan bohodna hiihe, wallaahi waa gadanaa oo bilaahi oo tallahi waa jaraynaa. Binu Calwaanku hadduu nagu kaco waadna garanaysaa. Marka walaalle, waxba kuu tari mayso inaad TikToka intaad timaadaan aad tidhaahdaan wareedhe firi meesha proof cad ma haysaan. 34 sana dowlad noo sheeganaysay, 34 sana waxaa nagu lahaydeen waan duulnaa, 34 sanaadna lahaydeen ciidan baanu leenahay. Maxay tahay aabbayaashan iyo lafti nagaaganaad sheeganaysaan? Ha.
Walaal baan idin salaamay.
Galmud, Galmud.
Thank you, dhammaantiin.
Soco, Amiir.
Horta nio aad baad u calaacash. Waxaad ka hadashay Soomaaliya. Soomaaliya dowlad Soomaaliyeed baa la dagaalamay, qabiil Daarood laa lama dagaalamin. System baanu ahaa, dowlad rejiimaba ahayd. Waxaan markiyeyna Ilaah waa ogiyo, oo anigaa markiyey labadii Daarood, oo anigaa dalkaygii hooyo aad arkaysid. Adiga maanta biriiska kaaga baradho kulul kugu kalifay inaad cunto. Kaasi horta waa taasaan kaa leh, oo taa rag iyo rabbi bay yeelata. Dumar baad gashayoo aad tiri dagaalkii Naasawene keensheli iyo balaayaad gashay. Mid bilaa keensheliyaa ka horreeyey oo dhanka sidata. Walow aanan doonayn xagga dumarka aanay dhaqankayga ahayn, laakiin adiga ay dhaqanka tahay inaad googarada dumarka iyo nigisaanta ka sheekayso. Halkaana taasaan kaa leeyaho, hadday kuwan keensheli xadhnaan, qaar bilaa keensheliyaa ka horreeyey. Taasna waa qodob. Oo qodobka labaade, nin baa tiri way guursaday oo waa la guursanayaayo. Wax adigaa isir u lahaayo, shalay baa lagu lahaa haddii nuur iyo naalayaba naaga laga yeelay dabada laga nibay waa walad nijaaseede. Yaa nacaluhu wuxuu diiday bay daba nashleeyaan. Kaasina adigu ahaa oo shalay baa adeeradaa isguursadeen. Markaan ku qabteen maalin walba magaalo kaa qaadana, waxaa tidhi halkaan ka imi. Dee halkaan ka timi waqooyi baa deganeed weligaaba. Burcaan kaa qaada, Beledhiig baan kaa qaaday.
Garaad qaboojiye, afka u fur.
Ilaa iyo laga bilaabo Burco oo aad maanta ku fakarayso, ilaa Caynaba, ilaa iyo Oog, ilaa iyo kaan maanta kaa qaaday, ilaa Ceere Gaabo adaan kaa qaaday. Samadaad ka soo dhacday adigu. Anigu xaggaan ka imi? Anugu Saylax baan ka soo degay. Anagoo Carab ka imi baa Saylax ka soo degay. Anigu Herar baan kaaga imi.